Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer ku tegay taliska ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha iyo ciidanka ilaalinta deegaanka. Waxa uuna ka waraystay xaaladda ciidanka iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira taliska ciidanka. Waxa uuna gudoomiyaha ku bogaadiyey shaqooyinka ay u hayaan dowladda hoose iyo bulshada reer Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabooh, oo goobta ka hadlay, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelin doono dhismaha ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo, guddoomiyahana waxay u tahay farxad gooniya iyo wakhti gooniya oo wakhtigii asagu uu xilka hayay, amase dee haddaba fanaankii ama heestii hadda halkan laga qaadayo ee caddaynaydo waxqabadkii muddadii maaragtay uu duqu joogay, annaguna dee markhaati aan ka nahay. Waxaan leeyahay guddoomiye hambalyo adiga iyo ciidamada galabta halkan fadhiya.
Kusimaha taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar ahna taliya-xigeenka ciidanka ilaalinta, Gaashaanla Sare Axmed Xuseen Mahdi, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uga mahadceliyey dhiirigelinta iyo garab istaagga uu la garab taagan yahay ciidanka ilaalinta deegaanka ee Xamar.
Hadday wanaag hadduu bilowdo, haddii la shaqeeyo, waxbaa unka soo baxayo. In wax soo baxaan, wixii soo baxay ammaanna waa imaanaysaa, dhaliilna waa imaanaysaa, ammaantii ka mid tahay iyo waxqabadkii. Marka taasna waa ku jirtaa oo arrintaas labaadna waa ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa inaad taas muxuu ahay arrimahaas arrimood u yimid duqa asigaana mataqaanaa faahfaahi doono ciidanka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo kormeerka kadib hadlay, waxa uu ku ammaanay ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar shaqooyinka adag ay magaalada Muqdisho ka hayaan.
Laakiin maalintii kow aan halkaan imaanayay wax baan isu dardaarannay wada shaqayn dhab ah inaan la wada nimaado, oo ninka taliyaha qaybta ah ama ninka taliyaha degmada ah ama midka waax joogo ama midka asgariga ah in si saxa loo wada shaqeeyo ayaan ku wada ballanna saan filaayo. Qandigana dabadaa laga tolaan dhahnay. Qandiga marka dabada waa laga tolay, waxaan ka arkaa khasnadahan ka arkay iyo waxyaabaha lasoo gudbinayo. Waa ogaanay maraaxil kala duwanaa lasoo maray. Wixii qof qaata saysa soo dhaafaynin, hadduu qaatana musqulow geynayaa, laakiin wixii si saxa loo maareeyo loo maamulo quruxdeeda waa aragteen. Magaaladan iskama dhismin, mana qurxoonaan lahayn. Waddooyinka la sheegaya inaan annagu dhisnana ma dhisin, idinka la-aantiin dhisma lahaynina, idinkaa sabab u ah.
Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.